إذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟ قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟ ولقد جاءكم موسى بالبينات، ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا. يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب، وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر. والله بصير بما يعملون.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. Aayaduhu weli kama ayan zuulin, تتحدث عن بني إسرائيل. Aayaduhu inay ka hadlaan qolada reer Banu Israa'iil, gaar ahaan alyahuud. Aayadaha casharkaanu ku arki doono waa qeyb kale iyagii ka mid ah, iyo mar kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu xasuusinayaa nicmooyinka qolada reer Banu Israa'iil loo galay, gaar ahaan Yahuudda. Nicmadii baa la xasuusin, mid mid baana loo xasuusin uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey, iyaguna ay la qaabileen kufrin. Nicmadu marka lagu nicmeeyo, shukrin baa ruuxa laga raba inuu Rabbigii munacimka u nicmeeyo ku shukriyo. Uma qaabaluuha bilkufri walijraam, taana ka caadatihim weeyaan, waa dhaqankoodii iyo caadadoodii fii muqaabalati alixsaani bilisaa'ati, wanaagga inay xumo ku bedelaan dhaqan hore loogu bartay weeyaan. Laakiin nidaamku wuxuu ahaa Jazaau lixsaani ila alixsaan. Dhaqamada lagu bartay waxaa ka mid ah wanicmati bilkufraani waaljuxuud, nicmadii la dafiro, la diido, la beeniyo. Min caadaatihim waya yahuuda dhaqamadoodii caadaadkoodii baa ka mid ahaa nicmooyinka aan la fahmin ee munacimka ugu nicmeeyey nicmooyinka lagu shukrin. Tana waxay sabab u noqon nicmadu inay zuusho. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaab ayaanu siinayoo kitaabkana waa Towraat. Innaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu waalrabbaaniyuun waalaxbaaru bima istuxfiduu min kitaab illah, fi suurati Almaa'ida. Aan ugu tegi doonaa durabbiidmo kitaabka qiimaha badnaa, hanuun iyo nuur intuba ku sugnaa. Waqafaynaa, waxaanu raacsiinay buu Rabbi yidhi, min bacdihi Muusaa ka gada, markaanu Muusaanu dirnay gadaashiisii waxaanu daba dhignay oon raacsiinay birusuli, rusul badan, rusul badan baanu daba dhignayoo rasuul badan baa Nebi Muuse ay ka dambeeyey. Uma arsalnaa rusulanaa tatra buu Rabbi yidhi, rusul badan baanu dirnayoo oo markaa israacraacsan. Wa aataynaa, waanu siinay buu Rabbi yidhi, si gaar ahaan Ciisa, Nebi Ciise, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa. Isagu Ciisa marka la tilmaamo hooyo ayaa loogu magac daraa, keligii ayaana sida loo ogol yahay in hooyo loogu magac daro. Udcuuhum liaabaa'ihim, dadka kale fii suurati Alaxzaab aan ugu tegi doono. Haddaad rabto qof inaad u yeerto, ugu magac dar magaca aabihii markaad taqaan. Udcuuhum liaabaa'ihim buu Rabbi yidhi. Ama Ciisa hooyadii baa loogu magac daraya, sababtoo ah aabba la-aan buu dhashay, hooyo keli baana dhashay, mucjizuuna ku dhashay. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama, khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Isaguna waa la midoo fii suurati Aali Cimraan baan ku tegi doonaa suuradda xigta hadduu Rabbi idmo. Isaguna mucjizuu ku dhashay, aabba la-aan buuna dhashay oo hooyo keli baa dhashay. Ciisihii Maryamo igaarkeedii ahaa isaguna waxaanu siinay buu Rabbi yidhi albayinaati, mucjizooyin baanu siinayoo addaalati calaa nubuwatihi, lagu garto inuu nebi yahay, mucjizo lagu garto inuu rasuul yahay ayaanu ku ayidnay buu Rabbi yidhi. Rusushoo dhan ba sidaa mucjizo loo siin jiray dadkooda inay gartaan, ay aqoonsadaan kuwa ilaa agtii laga waxa weeyaan ee mucjizo laga siiyey inay yihiin. Markuu dhashayba, markii sidaa ay Maryamay u dhashay Ciisa calayhi salaam, gabar yar bay ahayd, iyadoo murugsan oo dhibaataysan bereerka u timid iyadoo wiilkeedii dhabarka ku sugay. Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya. Dad fiican baa ku dhalay oo maxaa ku helay baa layidhi. Aabbahaagii qof xun ma ahe, hooyo dhilana kuma ayan dhalin. Dad fiican, qoyskii qiimaha badnaa Rabbi doortay, Aalu Cimraan loo yaqiinay. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Qoyska qiimaha badnaa weeyaan. Qof xunno kuma dhalin, hooyo xunno kumay dhalino, taad ka keentay baa layidhi wiilka. Fa ashaarat ilayhi, horay tababar usoo qaadatay wiilka, way aragtay qofkuu yahay, isaguna la hadla bay tiri, isagii waa ka. Fa ashaarat ilayhi, ilma hadeer dhashay weeyaan oo muruqa, ilma hadeer dhashay. Markaa bay odayaashay yidhahdeen: kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya? Ma odayaashaad ku ciyaaraysaa ilma hadeer dhashay oo dhabar lagu sida, qaabkeen ula hadalna? Kayfa nukallim man kaana fi lmahdi sabiya? Ma caqliga nagaad ku ciyaaraysa? Ilma hadeer dhashay baad nadeen, isagii la hadla. Hadalku ka boobay oo Ciisa baa hadlay, wuxuu yidhi: innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Dalika Ciisa bnu Maryama ka rabbillah. Wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcatu xaya. Dalika Ciisa bnu Maryam. Hadalkaasoo dhan axadkii ku hadlay Ciisa ibnu Maryama weeyaan. Mucjizooyin baanu ku ayidnayoo aanu ku xoogeynay buu Rabbi yidhi. Maxaa ka mida mucjizooyinka Ciisa calayhi salaam ee Rabbi ku ayiday? Biixyaa'i almawtaa wa ibraa'i alakmahi waalabras. Dad dhintay baa mucjiz ahaan loo siiyey inuu dib u nooleeyo qubuurahood, intuu dul tago, qum yaa fulaan wayaa fulaan, soo kaca inuu yidhahdo, ay soo wada kakacaan dad dhintay weeyaan. Dad indha la-aan dhashay, ma aha indha hadda la fiiqayo ama la farsamaynayo ma aha, indha la-aan buu dhashay, wejigiibaa salxanu sida qadaadka oo kale, gacantii barakada badneed intuu ku dhaafto indhaa u dilaaci jiray. Dadka cudurka baraska ilal-aan tadawur iyo horumar weliba la gaaray, daawa aan weli loo helin buu dabayn jiray baraska iyo cudurada xunxun. Mucjizooyinkii lagu ayiday ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku xoojiyey Ciisa calayhi salaam bay ka mid ahayeen. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay buu Rabbi yidhi, aanu ku xoogaynay biruuxi alqudusi, ruuxdii dahirneed, waana malaku Jibriil calayhi salaam. Jibriil baanu waxa weeyaan aanu ku xoogaynay buu Rabbi yidhi. Meel alla meeshuu maraba cagta dhiga Jibriil baa la socon jiray. Naftii ee dahirneed waana malaku Jibriil. Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbik, Jibriil calayhi salaam weeyaan. Rabbi wuxuu ihi: afa kullamaa, mar kasta yahuuday, jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul, mar kasta rasuul idin yimaada, bimaa shay idinla yimaada, laa tahwaa ayan jeclaysanin anfusukum idinka nafafyaalkiina, waxyaalaha idinla yimaadeen oo rasuulkiini hadday naftiina ay waafaqin, istakbartum, miyaad isweynaysiiseen? Rasuulkii laydin soo diray hadduu idin yimid, waxyaalaha uu idinla yimidna hawadiina ay waafaqi weysay, miyaad markaad iskibirsiiseen? Fa fariiqan, qeyb rususha ka mida, kadabtum, waad beeniseen, wa fariiqan, qeybna rususha ka mida, taqtuluuna, waad layseen, ay qataltum weeyaan. Ayadda hoofsigeedii baa la ilaaliyayo. Wa fariiqan qataltum bay ahayd, taqtuluun ay qataltum weeye, waad disheen. Rabbi wuxuu yidhi: fa fariiqan, qeyb ee rusushii ka mida laydin soo diray, kadabtum, waad beeniseen, wa fariiqan, qeybna, taqtuluuna, waad layseen oo waad disheen. Ka Muusa wa Haaruun waa la beeniyey, ka Yaxyaa wa Zakariya waa la gowracay, wiili aabihii iyagaa dilay. Wa qaaluu, waxay Yahuuddu tiri rusushoodii markay la hadleen: quluubunaa, quluubtanada, ama yahuuddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la joogay waxay yidhaahdeen: quluubunaa, quluubtanada, gulfun, mid daboolan weeyaan. Quluubtanada way daboolan tahay oo warkaagiiba na geli maayo ee naga dhex dusi maayo. Taa waa mid. Taa kale waxay leeyihiin: quluubtanada way buuxdaayo, waxaad la timid cilmi ka badan baanu haysanaa, cilmigaagii waxaad la timid waxba ka dooni mayno. Yahuud baa sidaa tiri. Warkaa oo kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam qoladii uu ka dhashay, uu la dhashay Quraysh baa warkaa ku tiri. Faqaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayhi wa fii aadaanina waqrun. Quluubtanada way daboolan tahay, dhegihii baa jigayo, Culays baa saaranoo wax ku maqli mayo, qalbigana qaadan maayo, dheguhuna ku maqli maayo. Quraysh baa warkaa nebiga ku tiri, Yahuudna sidoo kaleba iyaguna yidhaahdeen quluubtaada mid daboolan weeyaan. Markaa buu Rabbi yidhi bal lacanahum Allah, kuwa Rabbi baa lacnadayoo naxariistiisii buu ka dheereeyey. Ilaah baa lacnad ku riday, naxariistiisii buu ka dheereeyey bikufrihim, gaalnimadoodii sababtiisii baana loo lacnaday. Lacnadda waxaa keentay kufrintoodii. Faqaliilan waxaa yar buu Rabbi yidhi maa aada u yar yu'minuuna inta waxay rumaynayeen, rumayntoodu aad bay u yar tahay weeyaan. Taa waa quusasho weya nabiga la quusinaya sala allahu calayh wasalam. Kuwa ku rumayn maayo waa kuwo quluubtoodii la alxamay ee waxa weeyaan fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun fahum laa yacqiluun, waxba garan maayaan. Intay rumaynayaan aad buu u yaryahay. Walamaa goor jaa-ahum uu u yimid yahuudu kitaabun, kitaab ayaa u yimid, min cindillaahi ilaa agtii buuna aga yimid, waana Qur-aanka kariimka. Musadiqun, Qur-aanka wuxuu rumaynaya limaa kutub buu rumaynaya macahum iyaguba ay wataan. Towraad ma diidana Qur-aanka, Injiilna ma diidana, suxuf Ibraahiima wa Muusa ma diidana, Zabuurna ma diidana. Kutubada ay rusushii hore la siiyey oo dhan buu kitaabka waafaqsan yahay una rumaysan yahay. Wa kaanuu yahuuddu waxay ahaayeen min qablu intaan Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam lasoo bixin ee rasuul laga dhigin yastaftixuuna kuwa gargaar dalba cala aladiina kuwii dushoodii bay gargaar dalbi jireen oo kafaruu gaaloobay. Waa qaabkee? Waxay ahayd baa layidhi intaan Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam lasoo bixin, yahuuddu waxay ahaayeen kuwa ku gargaar dalba Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam bixitaankiisii. Waxay dhihi jireen: Allahuma ansurnaa binnabiyi almabcuuthi aakhira azamaan alladii najidu nactahu fi tawraat. Nebiga aad soo bixin doonto aakhiru zamaana uu soo bixi doono, rusushoo dhanna u dambayn doono, kutubada Towraadna aanu ku arag, kitaabka Towraadna aanu ka helnay sifadiisii, allow rasuulka noogu gargaar bay dhihi jireen. Sidaa bay u ogaayeen. Wamaca daalika markuu u yimid bay haddana kafaruu bihi buu Rabbi yidhi. Waxay ahaayeen baa layidhi kuwa dagaal dhexmara. Ilaan waxaanu nidhi magaalada Madiina waxaa degnaan jiray Aws iyo Khasraj oo laba qabiil oo Carab ah. Deegaanka waxaa ku wehelin jiray saddex qabiil oo Yahuud ah, Banu Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac oo Yahuuda. Markay dagaalamaan Yahuuddu waxay dhihi jireen: nebiga aakhiru zamaan soo bixi doono ayaanu rumayn doonaa. Markaanu rumayno dadku laba nooc bay noqon doonaan, kuwa nebiga raacay oo rumeeyey iyo kuwa diiday. Marka ayaa la dagaalami doonaa, kuwa beeniyeyna laga adkaan doono. Laakiin nasiibka iyaguma ayan yeelan. Carabtay ugu cagajuuleyn jireen arrinka, iyagiibaa iimaanka yeeshay oo nabigaa raacay, yahuudduna ay diideen. Wax kalena ma aha, xasadan wa cudwaana way inayan garan ma aha. Waxay dhihi jireen nebi hadduu yimaado lakaana mina bay iyagu oran jireen. Haddii iyagii laga dhex saari waayey, markaa bay xasidnimo sifaadkiisii dhan bay wada bebedeleen. Markaa buu Rabbi yidhi: Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Qofku isagu doono, qofkuu rasuul ka dhigan lahaa ilaah baa garanaya. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, oo nebinimadaba iyagaa qeybiya, kanay doonaan bay siinaya, kanay doonaan ay u diidayaan. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Nolosha adduunyadaba loo ogolaan waayo, ilaah baa u qeybiya, risqigaa baa qeybiya. Wax insaan iyo bani aadam iyo makhluuq kale loo dhiibay ma aha. Rasuulnimana waa darajaad u sarraysa weeyaan. Rabbi wuxuu yihi: falamaa jaa-ahum, markuu u yimid yahuudda, maa carafuu, waxay garteen oo Nebi Muxameda, kafaruu bihi, markaa bay ka kufriyeeno, xasadan wa khawfan cala ariyaasa weeyaan. Xasidnimo mid marka ugu horeysa ay xasdayaan, tan labaadna kursigoodii bay ku ilaashanayaan, madaxtanimadii wixii dhan Nebi Maxamed baa la wareegi doono, taa iyagoo ku ilaashanaya inaan la garanba Kutubadoodii bay bebedeleen, wixii ku qornaa qaarkoodii way macno qalloociyeen, qaarna kalaamba bikalaamin bay ku bedeleen. Aan kitaabkan Qur-aanka ku suuragelin arrinka. Towraad wixii qornaabaa la tiray, wax kale baa lagu qoray, sidaa bay kutubadoodii u taxriifiyeen. Intaanu soo marnay casharkii xalay, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Yahuudda qeybahoodii waxaa ka mida kuwa waxa weeyaan ee wixii qornaa bedelay ee wax kale ku bedelay, waxaana ka mid a awsaafta nabigeeni sala allahu calayhi wasalam. Rabbi wuxuu yihi falacnatullah, kuwa Nebi Maxamed intay garteen haddana iska indha tiray, lacnada Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaah lacnadiisa Allah ha dul yeelo, cala alkaafiriin, calayhim xitaa lama oran, cala alkaafiri, kuwa maalintaa joogay, kuwa maanta jooga, kuwa beri imaan doono, ha wada caminta weyaan, wixii gaalba noqda ilaa qiyaami saaca, ilaa lacnadiisii dushooda Allah yeelo weyaan. Sida ayaa calalkaafiriin loo yiri, iyagu gaarkuma aha, gaalo kasta xilligaa kuwii joogay, kuwa maanta jooga, kuwa beri joogi doona. Rabbi wuxuu ihi bi'samaa, waxaa baas badan buu Rabbi yidhi, bi'samaa, bi'sa shay-u, shay baa baas badan, maa shaygaasoo ishtarow iyagubay gateenu bihi maaga anfusahum, nafafyaalkoodii u gateen. Yahuudda waxay gateen alla baas badana, bala badana, an yakfuruu inay gaaloobeen bimaa kitaabka anzala Allahu Rabbi uu dejiyey, Qur-aanka beeninta ay beeniyeen baas badan bay ku leeyihiin. Bagyan xasadan weyan, dulmi iyo gardariyo xasidnimay u beeniyeen. An yunazila Allahu, ilaa inuu dejiyey bay diideen, min fadlihi waxyigiisa, calaa man dad yashaau isaguba uu doono, uu Rabbiba doonay, min cibaadihi addoommadiisii ka mida, waana Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Low kaana Muxamedun nabiyan lakaana mina kuwii yiri weeyaan. Hadduu nebi noqon lahaa Yahuud buu ka dhexdhalan lahaa, haddaan Yahuudba dhalin nebiba ma aha, sidaa bay yidhaahdeen. Rabbi wuxuu ihi fabaa-uu. Rabbi wuxuu ihi fabaa-uu waxay la noqdeen kuwa Yahuuda biqadabin caro calaa qadabin, caro kale la duldhigay, caro caro la dul saaray baa dushoodii ay ahaatay bay la noqdeen. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi kuwa xaqa diiday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanatin weeye, sharafta ka qaada, cadaab ihaanaysta ee dulleeya unbaa la geyn doonaa. Waidaa qiila marka loo yidhaahdo lahum yahuuda aaminuu yahuuday rumeeya bimaa kitaabka anzala Allahu ilaah dejiyey, Qur-aanka ilaah soo dejiyey ee rumeeya, qaaluu waxay yidhaahdeen nu'minu waxaanu rumaynaynaa bimaa kitaab baanu rumaynaynaa unsila la dejiyey calaynaa dushannada, kitaabka lanagu dul dejiyey keligii baanu rumaynaynaa. Hadday yahuud yihiin waxay leeyihiin Towraad keli baanu rumaynaynaa. Wayakfuruuna wayna beeninayaan bimaa kitaabka waraa'ahu kitaabka ka dambeeyey amaba ka soo hara kitaabkoodii, kitaab kutubadii ka soo haray oo dhan bay wada beeniyeen, iyaduna waa gaalnimo. Wa huwa Qur-aanka in la rumeeyana alxaqu xaq uu yahay. Weli inta kutub la soo dejiyey oo dhan kitaabkii ugu fiicnaa weya oo shaamilka ahaa. Allahu nazala axsana alxadiidi buu Rabbi yiri. Ilaa wuxuu soo dejiyey kitaab la dejiyo midkii ugu qiimaha badnaa. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, watan la is amrayo kitaabka ismu tafdiilkaad ka garan inta kitaab la dejiyey buu u fadli badan yahay. Wa huwa alxaqu, Qur-aanku xaq weeyaan, musadiqan wuxuu rumaynayaa Qur-aanku limaa kutub macahum iyagubay wataan, ma diidana Towraad iyo Injiil iyo Zabuur. Qul waxaad tidhaahdaa suuban kuwa Yahuudda waxaad ku tidhaahdaa falima maxaad taqtuluuna aad u disheen ambiyaa Allah, ilaah nebiyaashiisii waxaad u layseen waa maxay? Min qablu hadda ka hor Aabbayaalkiin baa nebiyaal soo dilay. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynay. Haddaad mu'miniin tihiin, waxaad rusushaad u layseen waa maxay? Bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Alla baas badana, bale badana iimaan idin faraya in rusul la dilo. Iimaanka waa iimaan nooce? Iimaanku khayrka iyo wanaagga ayuu ku baraya, uu ku faraya. Iimaan waxa weeye gaalnimo, iimaan faray dibin ilaah laga dhigto, iimaan tusiya in rusul la dilo. Bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay buu Rabbi yidhi Muusa nebi Muuse alkitaaba, kitaab ayaanu siinay oo Towraada. Waqafaynaa waanu raacsiinay min bacdi isaga gadaashiisii birusuli, rusul badan baa ka dambaysay ilaa laga gaaro Nebi Ciise. Wa aataynaa waxaanu siinay buu Rabbi yidhi si gaar ahaa Ciisa nebi Ciise ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa, albayinaati mucjizooyin baanu ku ayidnayoo kamida ruux dhintay la nooleeyo, dadka baraska qaba la daweeyo, dadkan indhaha qabin indha loo yeelo. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoogeynay buu Rabbi yidhi biruuxi lqudusi, naftii dahirneed oona ah malaku Jibriil. Afa kullamaa markasta jaa'akum idin yimaada rasuulun idin yimaada bimaa shayna idinla yimaada laa tahwa ayan jeclayn anfusukum nafafyaalkiinaan hawadiini waafaqsaneen istakbartum miyaad isweynaysiiseen. Fa fariiqan qeyb rusushaa ka mida kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan qeybna taqtuluuna ay qataltum waad disheen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen Yahuuddu quluubunaa quluubtanada gulfun mid daboolan weeyaan, quluubtanada way daboolan tahayo warkaagiina geli maayo, ku fahmi mayno. Rabbi wuxuu ihi bal lacanahum Allahu, Rabbi baa lacnaday, bikufrihim baana loo lacnaday. Lacnadu waa maxay? Rabbi naxariistiisi lagaa fogeeyo. Faqaliilan waxaa yar maa yu'minuuna waxay rumaynayaan, aad buu u yaryahay. Nabiga la quusinayaa, iimaankoodii aad buu u yaryahay, kuwa ku rumayn maya. Afatatmacuuna an yu'minuu lakum, wataanu soo marnay, ma waxaad damcaysaan Yahuuddu inay idin rumeeyaan? Iimaankoodii dadka ka rumeeyey faraku tiris weeyaan, dad dhib badan weeyaan say iimaanay u yeeshaan. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid Yahuuda kitaabun kitaab ayaa u yimid min cindillaahi ilaa agtii ayuuna aga yimid, waana Qur-aanka kariimka, musadiqun isagoo rumaynayo Qur-aanka limaa kutub buu rumaynaya macahum la jirkoodii yahay, Towraad buu ka mid yahay. Wa kaanuu waxay ahaayeen Yahuuddu min qablu intaan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lasoo bixin yastaftixuun kuwa gargaar dalba cala aladiina kuwii dushoodii kafaruu gaaloobay. Waxay dhihi jireen allahuma ansurnaa binnabiyi almabcuuthi aakhira azamaan alladii najidu nactahu fi tawraati, allow noogu gargaar bay oran jireen. Sidaa bay u garan jireen Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Falamaa jaa'ahum markuu yimid maa carafuu waxay garteen kafaruu bihi, markaa bay ka kufriyeen. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, Rabbi yiri kuwa kitaabka aanu siinayo Yahuud iyo Nasaar Nabi Maxamed way garanayaan say caruurtoodiiba u garanayaan, xasidnimay marka u beeninayaan. Falacnatullah, Rabbi lacnadiisi Allah ha dul yeelo cala alkaafiriina kuwa xaqa beeninaya. Bi'sa maa waxaa baasle ishtarow ay gateen bihi isaguba anfusahum nafafyaalkooday u gateen an yakfuruu inay gaaloobeen, ay beeniyeen, ay ka gaaloobeen bimaa kitaabka anzala Allahu Rabbi uu dejiyey oo Qur-aanka ahaa, bagyan xasidnimayna u yeeleen an yunazila Allahu Ilaahay inuu dejiyey min fadlihi waxyigiisa calaa man duul uu ku dejiyey yashaau isaguba uu doonayo min cibaadihi addoommadiisii ka mida, waana Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Fabaa-uu waxay la noqdeen buu Rabbi yidhi qolada Yahuudda biqadabin caro calaa qadabin la dul saaray, caro caro la dul saaray bay la noqdeen. Walilkaafiriina xaqdidyada waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi cadaabun cadaab muhiinun ee sharafta ka qaada adduun iyo aakhiraba. Waidaa qiila marka loo yidhaahdo lahum Yahuuda, war Yahuuday aaminuu rumeeya bimaa kitaabka anzala Allahu ilaahu soo dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdeen Nu'minu, inagu waxaanu rumaynaynaa, bimaa kitaab baanu rumaynaynaa, unsila la dejiyey, calaynaa dushanada oo ah Towraad keli baanu rumaynaynaa, kitaab kale waxba ku fali mayno. Wayakfuruuna, way beeninayaan buu Rabbi yidhi, bimaa waraa'ahu, wixii ka soo haray oo kitaab kale ama kaaba ka dambeeyey, marka way beeniyeen. Wa huwa, kan ay beeninayaanna, alxaqu, kitaab xaqa weeyaan, oo musadiqan, haddana wuxuu rumaynayaa, limaa kitaab macahum la jirkoodii. Ma diidana Qur-aanku kutubada, ma diidana, uu rumaysan yahay inay yihiin kutub oo ilaa agtii laga soo dejiyey. Qur-aanku ma diidana, iyagaa Qur-aankaa beeniyey. Qul waxaad tidhahdaa suubano, falima maxaad taqtuluuna aad u disheen ambiyaa Allah, nebiyaasha Ilaah uu soo diray, min qablu, hadda ka hor? Waxaa idin geystay mu'miniin haddaad tihiin, rususha maxaad u leyseen kuwii dilay Yaxya iyo Zakariya, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaah rumeeyey? Bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Alla iimaankiinu baas badana, bala badana, hadduuba idin faray in xuma la sameeyo. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati huma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: walaqad waxaa dhaba, jaa'akum inuu idinla yimid, Muusa Nebi Muuse, bilbayinaati, xujooyin cadcad buu idinla yimid, sida Ciise haddaanu usoo aragnayo Ilaah yidhi waxaanu ku xoogeynay mucjisooyin, dad dhintay la nooleeyo, dadkii baraska qabay la dabeeyo, dadkan indhaha qabin ee indha loo yeelo. Sidoo kale Muusa calayhi salaam mucjisooyin badan baa lagu ayiday marka la dirayo. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fii suurati Lisraa dhammaadkeedii baan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. 9 mucjiso cadcad baanu siinay. Mufasiriintu qaar baa ka badiya, ilaa 12 bay gaarayaan bay leeyihiin marka la isu geeyo mucjisooyinkii lagu ayiday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waxaanu siinay buu yidhi bilbayinaat. Waxaa ka mida bayinaadka la siiyey, sida Qur-aanku meelo kale baan ugu tegi doono, iyo duufaan baa ka mida. Gacantii baa horta ka mida. Marka ugu horeyso la dirayay mucjisooyinka ugu horeeyo Muusa la siiyey ushiya gacantii. Usha waxaa la yidhi dhulka dhig, marna mas bay noqon, marna ulnimay kusoo noqon. Mucjiso weeyaan wada ka yaabisay oo Fircawn. Gacantuna marna waa nal, marna waa nalka, haddana gacannimay kusoo noqon, marna waa gacan iftiin badan oo nal ah. Halkaa geli baa la yidhi, soo saaro, waa nal. Haddana markaad doonto inaad demisana halkeeda ku celiyo, gacanta soo saaro, gacan caadi bay noqon. Uslub yadaka fii jaybika, adkhil yadaka fii jaybika takhruj baydaaa min gayri suu. Fii tisci aayaatin wayaan sugeyntoodi ilaa Fircawna wa mala'ihi, ilaa Fircawna wa qowmihi, suurata Annamli wa suurata Alqasas ayaan ugu tegi doonaa duu Rabbi maayadaha. Marka waxyaalaha lagu ayiday gacantii baa ka mida aljaraada waalqumala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaatin buu Rabbi yidhi. Fastakbaruu, markaa bay iska indhatireen ayadii, way kibreen. Suurat Alacraaf baan ugu tegi doonaa. Waxyaalaha la siiyey lagu ayiday Muusa waxaa ka mida baddaa loo dhambalay, waxaa ka mida almanna wasalwa baa loo soo dejiyey qolada reer Banu Israa'iil, dhagaxii biyaha ka burqanaya. Intubaanu soo wada marnay. Rabbi wuxuu ihi Muusa wuxuu idinla yimid xujooyin cadcad oo la taaban karo, lagu garto inuu rasuul yahay. Huma ka gadaal yahuuday ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla, dibi baad ka yeelateen, ilaahan, ilaah baad ka dhigateen oo min bacdihi, Muusa gadaashi. Muusa munaajaata rabbihi buu tagay, waad u dabamarteen intuu halkaa ku maqnaa kitaabka Tawraad inuu soo qaado, dastuurkii iyo qaanuunkii reerka lagu dhaqi lahaa. Waxaad u gadaal marteen oo dibi baad ilaah ka dhigateen oo Muuse Saamiri idinku lugooyey. Wa antum daalimuun, arrinka idinkoo ku gardaran, idinkoo daalimiina. Saamirina wuxuu ogaa baa la yidhi qoladan dibi bay rinaayeen, dibi jacayl baa qalbigoodii ka buuxay, taa buu ogaa. Goor buu ogaaday? Fii suurati Alacraaf waxaan ugu tegi doonaa: wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum.
Qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, qaala innakum qowmun tajhaluun. Reer Bani Israa'iil waxaanu gudbinay buu Rabbi yidhi baddii ee Fircoon lagu halaagay, iyagii baa laga gudbiyey. Markaabay waxay dul yimaadeen dad asnaamay leeyihiin ay caabudayeen, u hoganayeen. Markaabay yidhahdeen, Muusow, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah noo sameeyo, ilaah noo yeelo sida iyagu ilaahyo u leeyihiin. Asnaam iyo geeda iyo dibiye lase sameeyey bay doonayaan. Muuse wuu yaabay. Innakum qowmun tajhaluun buu wixii ka daray weye, waad isyeelyeelaysa oo dad hadda lasoo badbaadiyey, cadowgoodii laga badbaadiyey. Fircoon waxa loo halaagayay dadkii waa maxay? Ilaa keyrkii bay samaysteen. Akayra Allaahi abqiikum buu yidhi, tacabkiinba ilaah qofaan ahayn miyaan idin dalbaya? Wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. War maxaa idin helay qoladaa dhibka badan? Akayra Allaahi abqiikum ilaaha wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Ilaah qofaan ahayn miyaan ilaahnimo idinku doonaa, isagoo idin fadilay? Uunkoo dhan baa la idinka fadilay dadkaad la nooleedeen. Waa ka cadowgiini. Wa aqraqnaa aala Fircawna wa antum tanduruun. Soo cibro ma aha? Fircawn iyo dadkiisii baanu hafinay oo daadkaanu qaadsiinay idinkoo daawanayo o arkay, mutafarijiina baad hadeer leedii ilaah baanu doonaynaa. Taa inay dibi riman yihiin buu Saamiri ogaa. Markaa buu yidhi, war Muusa wuu qaldamayo, war ma idin sheega? Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusaa fanasiya. Allihiina waa kan. Muusa meelan ilaah ka jirin buu aaday, wuu qaldamayoo dibigiibaa markaa loo hogtay, dibigiibaa la caabuday intuu Muusa munaajaadka uu ku maqnaa. Marka ayaa lagu canaantayoo, uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Dibi baad ilaah ka dhigateeno Muuse markuu tagay munaajaati rabbii uu aaday, idinkoo ku gardaran arrinka dibi ilaah ka dhigasho. Sababtoo dulmiga ee la galo, dulmiga la galo waa kala nooc. Nooca ugu dambeeya waxa weeyaan allihii ku abuuray markaad keyrkiisii aad caabudood, wax garab dhigtood, garab wado. Ina shirka la dulmun cadiim. Dulmikii ugu darnaabay marka ay galeen. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu. Weli aayaduhu ka zuuli maayaan qolada reer Banu Israa'iil. Horan buu u tilmaamnayoo Suurat Albaqara 114 suuradood suuradda ugu dhiriirka badan weeyaan. Saddex meelo suuradda marka loo qeybiyo, qeyb dhan qolada ayaa la duljoogi doonaa oo ah reer Banu Israa'iil, gaar ahaan Yahuudda. Ilaa wuxuu tilmaamayaa koox kale iyaga ka mid ah, jaraa'imtoodii iyo dunuubtoodii iyo xumahoodii. Waa kuwa ballamada buriyey. Kitaabka Towraad inay qaataan ay ku dhaqmaan ayaa lagula ballamay. Kitaabkii hala kala furay yidhaahdeen. Haddii loo aqriyey arrimo qaarkoodii ay jeclaysan, lama rabo awaamirta in loo hoggaansamaa la rabaa, ama naftu ha diido ama ha doonto. Mu'min markaa tahay hoggaansameyd baa lagaa rabaa. Markaabay waxay yidhahdeen, may, kuma jiro. Kitaabka Muuse 40 maalmood usoo soomay, kitaab qiimi badan laydin siiyey, ereerka lagu dhaqi lahaa miyaad diideen? Qasab iyo dirqin baad ku qaadanaysaan. Qaabkee? Buurtii Tuuru Siinaa malag inta loo amray Jibriil calayhi salaam, buurtii baa lasoo fujiyey, dhaladoodii maskaxdoodii baa lagu qabtay. Laba mid bay noqon baa layidhi. War badan baa jiri. Kitaabka qasab baad ku qaadanaysaa, haddii kale buurtan idin daboosha gedigiini, maskaxdiinii baa lagu daynaya. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla fii suurati Alacraaf. Buurtii baanu fujinay buu Rabbi yidhi, dushoodii baa la dulkeenay oo dallad baad moodaa, maskaxdoodii baa loo dhaweeyey. Wadannuu annahu waaqicun bihi, markaabay yaqiiniyeen buurtay lasoo dayn doono. Khuduu maa aataynaakum biquwa bale qasab iyo dirqin ku qaata, ciyaar baan jirin. Dhibkiini aad buu u batay, markaabay dirqin bay ku qaateen. Uma tawallaytum, wataanu soo marray, waanu qaadanay bayna maalmo ka dambe way isbedeleen. Dad noocyadaa bay ahaayeen oo dhib badan, ballamada aan oofin. Kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum rabbi. Mar alla markay ballan ay galaan, qeyb iyagii ka mid ah ballankii burinay. Dadan ballanta ku fiicnayn bay iyagu ahaayeen oo dhib badan. Kuwa ayaa markaa la tilmaamaya. Buurtaa markaa la dul Keenay qaata la yidhi, markaabay daaca bay muujiyeen, waanu qaadanay bay yidhaahdeen. Haddii laga dulqaaday maalmo yar ka dambe gaalnimadii iyo cisyaankii bay u noqdeen. Waa kuwii dibiga caabuday, waa kuwii ku been habaasay oo yidhi axbaab Allah baanu nahay, abnaa'ullaahi baanu nahay. Sheekadii ku tiri kuteenkaa weyaan isu aqriyaan, naxnu abnaa'ullaahi wa axibaahu, aayadaha waanu gaari doonaa. Waa kuwii yidhi jannadadan inagu heenba urin maaya, dadkii janno loogu talagalay baanu nahay. Waxyaalaha bay aaminsayin, dadan inagu heenba janno geli maayaan. Waa kuwii malaa'igta la colaytamay. Jibriil kuwuu yidhi hadduu Nebi Maxamed oo malaga wax ku keena waa keen Jibriil. Jibriil baa hadduu yahay daaka caduwunaa bay yidhahdeen, warkaaga kuma jirno. Burburinta iyo dhulrogidda iyo dabeelaha iyo dhibaatooyinka ka keena weeyaan, warkii kuma jirno, adna ku rabi ee ku dooni mayno. Qul man kaana caduwan lijibriil baanu arki doonaa insha Allah. Rusushii bay ku gaaloobeen. Wahaakadaa sha'nuhum fii saa'iri alcusuuri waadduhuur. Burburin iyo qasiya lab iyo fasaad dadkii lagu bartay wey, in la ciribtira ma ahan. Dhaqamada dadkii lahaa wey weligoodii allahoodiiba kolkay kibraanba wax edbiya unbaa loo soo diri jiray ilaa akhiiran laga gaaro. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi wadkuruu, waxaad xusuusataan qolada reer Banu Israa'iil kuwii nabiga la joogayba dib loo xasuusin aabbayaalkoodii waxay sameeyeen. Id akhadnaa, markaanu qabanay, miithaaqakum, ballankiini. Ballanka muxuu ahaa? Alcamal bimaa fi tawraati wey, in lagu dhaqmo kitaabka Tawraat. Warafacnaa, waanu kor yeelnay buu Rabbi yidhi, fowqakum, idinka dhaladiini, adtuura, buurtii weyneed baanu soo fujinayo, maskaxdii baanu ku dul qabanay. Laba mid bay noqon: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaanu idin siinayo, biquwatin, bicasmin wa xasmin weya, qasab ku qaata, ciyaar ciyaar lama rabo, kitaabka qaata. Wasmacu, maqla weeye warka laydin leeyahay ee dhuuxoo maqla baa layidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, waanu maqalnay, qowlaka, rasuulkii loo diray bay u leeyiin, warkaagii waanu maqalnayoo, laakiin wacasaynaa amraka wey, amarkaagiina waanu caasinay, ku maqalnay laakiin ku diidnay, ku hoggaansami mayno. Markaa buu Rabbi yidhi wa ushribuu, waa la cabsiiyey Yahuuda, waa la waraabiyey buu Rabbi yidhi, fii quluubihim, quluubtoodii, alcijla, dibi jacayl, dibi jacayl baa laga buuxay ina Ilaah ka dhigta. Waata Muusa Saamiri markuu gartay dibi intuu u sameeyey buu yidhi waa ka allihiini. Bikufrihim, sababta dembigoodii baana dibi jacaylka loo jeclaysiiyey dibi inay caabudaan. Sababtoo ah markaad adigaba xaqaad iska indhatirto, xumaha aad jeclaysatoo doorato, adna dhankaabaa lagu badin. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum buu Rabbi yidhi. Iyagoo markay xaqa ka leexdeen baa inaguna xaqa ka leexinay. Miisaanka halkaad isdhigta weeyaan. Laakiin markaad hanuunka aad doonatood jeclaysato, waddada hanuunka aad qaado, ilaana hanuunku kuu kordhin. Waaladiina htadaw zaadahum hudan buu Rabbi yidhi. Kuwa hanuunay inaguna hanuun baan u kordhinay. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Waa kan aayadaha Qur-aanka kuwa soo doontay marka lagu aqriyo, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu he zaadathum iimaanan buu Rabbi yidhi. Iimaan bay aayaduhu u kordhin. Arrinka xaqiiqdiisii mu'min welibaa garanaya. Aayadaha inay iimaanku taraqi uu samaynayo mu'min welibaa garanayo. Aayadaha inay iimaanku kordhiyaan, isbeddel baa kugu dhacay adigoo dhan. Ilaah baa sidaa yidhi, rasuulkiisii baa sidaa yidhi, qofkii shalay noqon maysid mu'min haddaad tahay weya. Laakiin haddaan iimaan jirin, halka wax lagu qaato halkan weya, halka ruuxa hadduu ka dhinta ruux tagay buu markaa u noqonaya. Munaafiqiintu maaha inayan fadhin Nebiga calayhi salaatu wasalaam halkuu wax ka sheegi jiray, way fadhiyeen, laakiin wamaca daalika waxba kuma qaadan jirin. Waxay oran jireen maada qaala aanifa, hadalkiisii iyo qiladiisii waanu maqmaqlaynay, muxuu lahaa goor dhaweyd. Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim rabbi. Nebi Maxamed warkiisi dad fahmi waayey iyo wax ka fahmayeen waa kuwa quluubtoodii la daboolay buu Rabbi yidhi. Waxay dhihi jireen aayadahan soo degay waabu maqalnayoo, laakiin ayukum zaadatu haadihi iimaana, yay iimaanka u kordhiyeen, iyagu waxba ka qaada ku qaadan maayaan. Rabbi wuxuu yihi fa ama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun.
Farax iyo dabaaldeg qofka mu'minka mar waliba aayad marka lagu aqriyo ama la soo dejiyo isagoo farxay, iimaan buuna u kordhin. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun buu Rabbi yidhi. Qurunkii awal ku jiray qurun kale unbuu u siyaa'idin, sababto aayadihii hore way beenisnaayeen, kuwo kale la soo dejiyey way beeniyeen, qurunkoodii qurun loogu daray bay noqdeeno iyagoo gaalaa unbay haddana dhinteen buu Rabbi yidhi. Marka aayadaha iyo wanaagga markaad adiga doonato, ilaahna wanaaggu kuu badi, laakiin haddaad adiga diidto waa laga indhatiraya. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum buu Rabbi yidhi. Marka dibiga ilaah ka dhigteen, dibi bay ilaah ka dhigteen. Waxaa markaa la jeclaysiiyey iyaguna, wa ushribuu, waa la waraabiyey buu Rabbi yidhi, fii quluubihim, quluubtoodii, alcijla, dibi jacayl, bikufrihim baana keentay. Markaad qof xun noqoto, waxa weye mashaqa luquntaadna lagu gelin. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qur-aankii adaa diiday, laba mid bay noqon. Dadka saalixiinta iyo qur-aanka iyo warka Rabbi baad qaadan, haddaad diiddo sidaa lagaaga tagi maayee, shaydaan baa luqunta lagu gelinaya. Fahuwa lahu qariin, kaa hari maayo. Waman yacshu can dikri araxmaani, dikriga Alle waana qur-aanka, qofka ka jeestoo diida, nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin, shaydaan baanu ku sallidaynaa buu Rabbi yidhi. Shaydaan baanu ku sallidaynaa. Alam tara suurata Maryama aayadihii ay tilmaameen gaaladu, waxaanu ku dirnaa aan ku kicinaa buu Rabbi yidhi, tahuzu lahum haza, shayaadiin baa lagu diray, ma nasanaya. Laba mid bay noqon: ama qur-aanka ilaa warkii baad qabsan, haddii kale meel kale baa lagu diraya. Rabbi wuxuu yihi: qul, waxaad tidhahdaa suuban kuwa, bi'sama waxaa baas badan leh, bi'samaa shay baa baas badan oo ya'murukum idin faraya bihi isaguba iimaanukum, iimaankiina alla waxa idin faray baas badanaa balaba. Iimaanku amray dib in ilaah laga dhigto, iimaanku faray Rabbi in la caasiyo, iimaanku ku amray in rusul la dilo, iimaankiinu baas badana bala badana. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa la rumeeyey. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaasi fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin. Tanna waa kuwa kale. Yahuuddu waxay tiri, warkoodii baa la beeninaya. Waxay yidhaahdeen jannada dadan inagu hembageli maayaan, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, waanu gaari doonaa insha Allah. Janno sidiisana lama galo ruuxa isagoo dhiman, isagoo ruux dhiman janno ma galay. Waxbaa ka soo sakay warkoodii hadduu run yahay, ruux og yahay inuu janno galayo 100%, adduun jacayl baa ku yaraanaya, aakhira jacayl baana ku badnaanaya. Warkoodii marka inuusan sugnayn buu Rabbi tilmaamaya. Waxay yidhahdeen jannadu dadan inagu hema geli maayaan. Warka hadduu run yahay, fatamanawu lmowta baa layidhi, haddeer geeri tamaniyo aada dhidhimateene. Hadday tamanin lahaayeen buu suubanuu yidhi, isla waqtigaa bay wada baktin lahaayeen gedigoodii, naar bayna wada geli lahaayeen, ila gaalo weyaan iyagu. Laakiin way og yihiin waxa noo diidan geerida ee aakhira iyo dhimashadu inta badan waxa naga xaynimayo noo diidan. Qof waliba intuu dembi xambaarsan yahay buu og yahay. Yahuudduna kasii daranoo waa dad gaalaa. Qof nadiifa is og adduunyadan dhibkeedii, rafaadkeedii, cagagubyoodkeedii muxuu ku joogayaa? Suubanaheyna calayhi salaatu wasalaam waxaa la dooramaadiyey bayna albaqaa'i waalmowt baa yidhi. Suubano, kala dooro, ama inaanu ku kaxayno hadeer lagu dilo, ama inaad noo joogto cimri lagugu daro, labadaa kala dooraa la yidhi suubanaheyni weyaan. Ma daadaahinoo kama fikirinoo fi rafiiqi alaclaa buu yidhi, waa la oofsaday sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasaan doonayaa buui, adduunyada iyo dhibkeeda maxaa lagu sameeyey? Ruux inta og yahay, fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam si weliba marka nicmo weliba loo dhamaystiray, boqornimo, nebinimo, adduunyo, wax weliba. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiidi faatira asamaawaati walard anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Dadka isuba sidaa weeyaan.
Marka ayaa la yidhi: in kaanat lakum addaaru alaakhira cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas fatamanaw lmowta. La arkay ruux aakhira hubo adduun muxuu ku falaya? Jannaba hadduu hubo. Qul waxaad tidhahdaa suuban, in kaanad hadday ahaatay lakum idinka yahuudda saad sheeganaysa addaaru alaakhiratu daarta dambe cindallaahi alla agtii ku taal oo janno ah, khaalisatan mid gooni ah oo mid gaara, min duuni naasi dadka sakodoodii, dadan idinku henba janno galaynin idinkii maahaane, warka hadduu war run yahay, fatamanaw lmowta, geeri tamaniya, jeclaysa way aad dhimateene, in kuntum saadiqiina, warkiinba hadduu run yahay. Dadaan idinku henba hadday janno galaynin oo geeri jeclaysa way, iyadun ilan la dhiman janno la tagi maaye. Rabbi wuxuu ihi: walan yatamanahu, tamanin maaya abadan weligoodii allo. Waxaan laga yaabin weeye sababka u diiday inay geeri tamaniyaan waa maxay? Bimaa qadamad aydiihim buu Rabbi yidhi, waxa gacmoodii ay kasbadeen, waxay horumarsadeen, wax iyagu kasbadeen oo ay galabsadeen oo dembi bay ogyihiin. Ila dadku ahlu kitaab weya, culamo weya, dad wax bartay oo kitaab la siiyey weya, gefka in loo qabanayo way ogyihiin, dad dunuub xambaarsan inay yihiin in laga gudi doono way ogyihiin. Wallahu caliimun biaalimiin buu Rabbi yidhi, daalimiinta Rabbi ma mooga. Qul yaa ayuha aladiina haaduu, kuwa yahuudoobayo waxaad ku tidhahdaa, in zacamtum annakum awliyaau lilahi min duuni innaasi fatamanawu lmowta in kuntum saadiqiin walaa yatamanawnahu abada bima qadamat aydiihim wallahu caliimun bialaalimiin. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum, fi suurati aljumuca. Geerida aad ka cararaysaan laba goora idin gefi mayso, way idinla kulmaysa, ama doona ama diidanaada waad dhimanaysa. Marka tamanin maayo ila annakum awliyaau lilaahi min duunina, iyagaa yidhi awliyaaullaahi baa nahay, axbaabullaahi baa nahay, abnaaullaahi baa nahay. Adduunyada iyo rafaadkeeda maxaad ku fashay? Ruux janno garaba qiimaheed, udeegeed iyo macaankeedi muxuu dhibkaa ku falay? 100% hadduu isu hubo. Raggii saalixiinta ah ka Imaam Albukhaariyi raximahu llahu tacaala, markuu dhibtooday meeluu caqliga markuu waayey, uu yaa Allah yidhi, dadku dooni maayaan, adaa i raba, i oofso, waana la oofsaday. Halka weeye dadku halkay u cararayaan, xaqiiqduna halkaa weeye. Ruux marka halkaa hubo 100% adduunyada muxuu ku falay? Marka iyagii waxay yidhi jannaanu leenahay, haddaad janno leediin jannada u degdega oo geeri tamaniya. Rabbi wuxuu uhi: walaa yatamanahu, tamanin maayaan geeri abadan weligoodii allahoodi, bimaakii sababtii bayan la tamaninaynin qadamad ay horumarsatay aydiihim, gacmayaalkoodii, dunuubta ay galeen bay ogyihiin. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala caliimu, Rabbi wuu og yahay, bidaalimiina, kuwa daalimiinta. Walatajidannahum, waadna helaysaa buu Rabbi yidhi, yahuuddu inay yihiin axrasa annaasi, dad kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaati, nolol, nolol aad bay ugu dadaal, inaan la dhiman bay doonayaan. Wa min aladiina ashrakuu, xitaa mushrikiintan diinta haysan iyagaa ka nolol jecel. Gaaloo dhan waa dad horta nolol jecel, yahuuddana ugumaba sii jiraanba, iyagaa ugu daran. Yawaddu wuxuu jecel yahay buu Rabbi yidhi, axaduhum midkoodii oo yahuudda ka mida, low yucamaru in la cimrisiiyo alfa sanatin, 1000 sano, 1000 sano inuu iska noolaado rabo hadduuba heli karo. 1000 sano inuu noolaaduu jecel yahay hadduuba heli karo. Wamaa huwa, laakiin 1000 sano la noolaada ma aha, bimusaxsixihi mid ka dheereeya min alcadaabi. 1000 sano iyo ka badan haddii lagu sii u qadirmaba oo cadaabna lagugu talagalay adoo gaala, kunkaas sanama cadaabka alluu kaa badbaadin may. Fii suurati ashucaraa: afara'ayta in matacnaahum siniina huma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduuna maa agnaa canhum maa kaanuu yumatacuun buu Rabbi yidhi. Sano badan iyo guyaal badan haddaanu siinaba la gaarsiiyo, cadaabkii loogu talagalayna uu yimaado, raaxadaa la siiyey kunkaas sanay muxuu u qabtay? Wuxuu qabtay baa jiri. Qofka ugu cimriga dheer, dad baa 1000 sano gaari jiray, soo gaaray, ugu caafimaadka badnaa, ugu ladnaanta badnaa, ugu maalka badnaa, ugu raaxada badnaa, laakiin ahlu naar ahaa, mar keliba cadaab la dhex tiimbay, mar keli sabab Marka la geliyo sidaa loo saaro baa la weydiino: hal ra'ayta khayran qatun? War qof iyo weligaagii nicmo iyo barwaaqay ladnaan bal ka sheekay. Wallaahi maa ra'aytu khayran qatun buu oran doona. Weligaagii aqlihaygii dhaarbuna ku xiri doona, maskaxdu wixii ku duubnaa meemurigii dhan baa tirmay mar cadaab la geliyay oo lasoo saaray weya. Wallaahi maa ra'aytu khayran qatun buu oran doona. Adduunyada raaxadeedii daqiiqadaha weya. Marka waa qofkii 1000 sano iyo ka badan dadkii noolaa weya, adduunyada ugu cimri dheeraa, ugu caafimaadka badnaa, ugu ladnaanta badnaa, sidoo kale dadkii ugu dhibka badnaa. Imtixaamyaal baa la ismarsiiyaa, rusushii baa la jarribay oo la imtixaamay, saalixiin baa la jarribaa, faqri iyo dhibaato iyo cudur iyo unbaa laysu sallidaa. Dadkii ku dulqaatay mu'miniinta ah sidaa ku dhintay, iyaguna jannaynta la geliyo lasoo saaro, waxaa la oran doonaa: hal ra'ayta bu'san qatun? War qof yahow, weligaa yaallahaaga dhib ma aragtay? Bal ka sheekay, bal waxaad soo martay adduunyada markaad joogtay. Wallaahi maa ra'aytu bu'san qatun buu oran doona. Wixii baad tirteen. Tan aakhire iyadoo la gaarin, bani aadam adduunyadan oo yar la joogo, qofkii shalay dhibanaa dhibkii haddii laga qaado wuu is iloowaay, isagiiba maaha. War qofkan baa rafaadsanaa iyo dhibanaay intaa may aaway dadkii la kala imtixaamayay oo inta miskiin ahaa, faqiir ahaa, cudur qabay, xoogaa buu xoole loo tugay, malaa'ig u tugday oo helay oo saka loogu yimid oo diiday. War ninkii faqiirka ahaa, miskiinka ahaa, saboolka ahaa ee muxuu ahaa cudurka nooca qabay, soo ma tihid? Ka kac buu yiri, waad giftayo oo maalkan kaabiran can kaabirin baa laga keenay, ka ab ka ab maalkan jiri. Waa ninkii shalay faqiirka ahaa. Malag xadiiskii saxiixa ahaa. Insaanku waa nooca adduunyadan dhow baa wax lagu iloobo, aakhira la tagay dhib badan ama raaxo badan lala kulmay maxaad u male. Adduunyadu marka raaxadeedina maalmo weeyaan, dhibkeedina maalmo weeyaan. Howl halkaa bay jirtaa, dhibaato hadday noqotana halkaa bay jirtaa, raaxo hadday noqotana halkaa bay jirtaa. Marka waxaa la yidhi cadaab xitaa kunkaas sana haddii la siiyo, wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaabi an yucamar. Wallahu rabbi subxaanahu wa tacaala basiirun alla u jeeda wayaan bimaa yacmaluuna, waxay sameynaya rabbi arkaya wayaan, ma mooga. Fayujaaziihim calayha, ilaa baa ka abaalmarin doono. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ajcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله على.